Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada. Ilaahay axadan khayrkeeda hayna siiyo, axadiyaal kale oo badanna, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama iyo cilmi wanaagsan hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Inta dadka badankeenu waxa aynu nidhahnaa, "Qabiilku xun yahay," haddana qabyaaladaynu ku dhaqan. Horta waxaynan kala garanahayn qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku wuu fiican yahay, anigaa idhi. Haddaan qof cusub arko, qabiilkiisa waan weydiiyaa. Badow aan ku noqdo, waxaana qofka ugu horreeya gacanta taagaya, waayo tii Ilaahay yidhi baan raacaa: litacaarafu, isku garta. War waxaan idinka dhigay ummado iyo qabiilo si aa isku garataan. Taasaan aaminsanahay. Caddaanku way ku dhaqmaan, shaqo way isku siiyaan, waxbarasho isku siiyaan, laakiin waxaa la diidayaa bini aadanka, gaal iyo muslimba, in lagu dhaqmo qabyaaladda oo aan ku naco qofkan waa qabiilka, qofkana waa qabiilkaas waan jecelahay. Taasaa xun, taasaa qurana, taasaa u baahan laga fogaado. Laakiin marka waxaa la isku taraya waa wax fiican. Anigu waxaan aaminsanaya Soomaali kasta oo Yurub jooga hadduu qabiilkiisa, hadday saddex qof ama afar qof ama toddoba qof, ugu badnaan 7 ama 10 qof ay oo isfahmaya oo mukhaalafo leh oo karti leh oo mas-uul saaray, hadday isu tagaan, in ay Soomaaliya ama Somaliland qabiilkooda biyo usoo saari lahaayeen, iskuullo u furi lahaayeen, malcaamado u furi lahaayeen, dhaqaalo ay u samayn lahaayeen, xitaa tuulooyinka qabiilkoodu ka yimid, tuulooyinka qabiilkoodu ka yimid, magaalada hadalkeeda ba iska daayay. Laakiin waxay u baahan tahay karti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay indheergarnimo. Waa inaan arko waxaan qaban karo. Horta marka ugu horreysa waa inaan is aamino. Maxaan qaban karaa shaksi ahaan? Wax badan baan qaban karaa. Haddaan qof kale fikirkayga usii sheego, qofkaasina qof kale usii sheego, saddexdaydaasaan isku tagno, barakaa ku jirta. Waa bani aadamku waa habka ugu wanaagsan, technologyga ugu wanaagsan maaha qabarsanaaci, computer maaha, diyaarad maaha, gaari maaha, waa dadka. Waa dadka isu taga ee isku hamiya ee yool mowqif wax wada gaaraya, dadkaas weeyaan. Iminka Soomaalida waa 26 milyan mise 55, kuwa kala daadsan xitaa. Inta waddanka ku dhaqan waa 26, inta Itoobiya, Kenya ku dhaqan marka laga reebo, haddana way kala daadsan yihiin. Waxaynu u baahannahay hogaamiye. Wararta hogaamiyaan fahmi. Ingiriisku hogaamiye ma laha, Maraykanku hogaamiye ma laha, Yurub, Afrikana hadalkeedaba iska daa. Hogaamiyaha qalad baynu ka fahnay. Hogaamiye maa qof suul xidhoo kamarad ka soo baxa oo kula jaamacad ba ka baxay. Hogaamiye kaa maaha. Hogaamiyaha dadka hogaamiyihii way yar yihiin. Hogaamiyuhu dadku isu keenaa marka hore, deedna meel buu u jeediyaa. Hogaamiyaha dadkaad aragtay ugu dhow, ugu dhow oo odayga Turkiga haysta, Erdogan, inkastoo uu cilada leeyahay, hogaamiye fiican weeye, waa loo qaraa hogaamiyaha ugu fiican, ugu fiican adduunka, odayga Iiraan, Cali Khumeyni. Marka gaaladu hogaamiye ma laha, laakiin dadkoodii way hurdaan. Dadkoodii waxaa lagu jeediyey madadaale iyo wax iibsi iyo dhaqaalaha halkaa sameeya, halkaa taga, halkaa dalxiis taga ayaa lagu jeediyey. Hogaamiye wuxuu u baahan yahay calaamado inuu yeesho, inuu daacad noqdo, inaanu hamigiisu ahayn inuu dadka lacag ka helo maaha kaas. Hogaamiyuhu wuxuu xoogga saaraa dantiisa, wuxuu ka hormariyaa dadka. Marka hogaamiye adduunka wuu yar yahay. Taariikhda adduunka hogaamiyaal soo maray way yar yihiin. Cumar bin Khadaab innaga tusaalaha ugu fiican, marka nebiga laga reebo sal alay slam, Abubakar Sidiiq laga reebo, Cumar bin Khadaab habeenkii qamandi buu la wareegi jiray. Qamandi sareen weeye, qamandida waa mid kale weeye. Sareen buu la wareegi jiray. Waayaa lagu yiri, wuxuu yidhi: "Haddii ilmo yare uu ku seexdo gaajo, anaa xukunka haysta, aakhira anaa la weydiinaya." Albaabadu garaaci jiray. Hogaamiyahaasaynu baahana. Abubakar Sidiiq, Ilaahay raaliya ka noqday, islaam buu usoo meeri jiray gurigeeda, intaanay soo toosin ayuu ka bixi jiray si aan loo ogaanin. Hogaamiye waa inuu dariiqa soo xaaro maaha, laakiin inuu suulku xidho gaariyaalka Muxuu ahay, roog cas loo dhigo. Kuwaas hogaamiyaan maa, kuwaas waa maqaarsaar, kuwaas waa istusayaan. Hogaamiye marka u baahannahay dhalinyarada, waxaan u baahanahay meel kastaad joogto, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, balki Uganda, Yurub, meel kastaad joogto waa fursad qaaliya. War ummadda uu Xasan Sheekh wax ka noqday, war ummadda uu Cira wax ka noqday, waa ummad burbursan, waa ummad u baahan hogaamiye. Kuwii horena hadalkooda ba iska daa, qaar baa qabiil nimanka aan ku taageerahayn, kuwii horena qabiil ku taageeraya. Waxba isma dhaamaan. Taariikhda Soomaalida marka laga reebo, Alla u naxariistayna Sayid Cabdulle Xasan, hogaamiye soo maray haba yaraatee maba jirto. Alla u naxariistayna Sayid Cabdulle Xasan oo hogaamiyaha ugu fiican waa kaas, laakiin kaana dadka Ingiriiska ku tiray wuxuu isticmaalay waxa imika dadkiisa u isticmaalo suuq xayeysiiska, muxuu ahaye, waxaa iibso, waxaa iibso. Wuxuu ku yiri waa nin waalan iska. Marka waa fursad weeye, hogaamiyaad noqon karta. Dadka isu keen, laba, saddex, afar, shan isu keen.